Problema ayaan dhawe dhacay. Problemkii ugu horey, yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego on kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud. Dagaalka guud ee Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay. Inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo, Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna ma aha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye, na waa noo dhexgalan ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkooda inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambeynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo maxaanku irahdaa meelo badan ciidan aan dagaal qab goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabteen dhalinyarada, hadda waa xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood, marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday, waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo. Iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Ilaa iyo haddana waa success. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambo oo axadaba meelo deegaanada kamid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Marka guud ahaan waxaan rabaa akhyaarta meesha ku jirto o dhan, we win the war no matter how many battles ama battlefields aan muxuu ahay aan setback aan kala kulanno. Dagaalku waa soconaa, ma istaagayo. Moraalkeenna waa high, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab, ilaa waa soo tijaabinay Shabaab. Maanta waa ka dad badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka awood badannahay. Kaalmadii caalamiga iyo kalsoonidii caalamka iyo saaxiibada caalamka nagu qabaan aad iyo aad usoo noqotay, waana la garab taagan yahay, awood badanaan haysanaa. Dagaalka Shabaab marka Ilaahay inankiis waa kasoo noqonaynaa. Laba qodob uun ka hadlo, qodobna xoogaa background ahaan iyo wuxuu sida ay usoo bilowdeen iyo siday ahaayeen, iyo midda hadda u dambeysay oo hadda xaaladda meesha ay maraysa. Labadaas waxaan rabaa ma u noqonayo termkaygii hore oo 2012, 2017 horaanteedii ahaa. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo termkan hadda ee bishii May 15-keedii la i doortay mar labaad xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladii markaan imaanaynay aan ugu nimiday dalka ayaan rabaa. Dalkan waxaa ugu nimiday ayada oo annaga naga hor 2021 lagu heshiiyey heshiiskii AMISOM ay ku joogtay loo bedelay ATMIS, oo ah transition mission, transition ah oo intii ay ka baxayaan iyo sida loo dhaqmayo ah. CONOPS waxa la yidhaha, concept of operation ayaa lagu soo heshiiyey. Wax badan oo concept of operation ka hadlaya, laakiin laba tiiro ugu waaweyn ayuu lahaa, oo ahayday tiirka koowaad AMISOM muddada ATMIS muddada u hartay ilaa December 2024 iyo 2021 oo markaas la joogay in ay noqoto muxuu ahaay active force oo dagaalama oo socda oo dhul hor lasii xoreeya oo muddadaas shaqo qabta. Si ay saas u noqotana, beesha caalamku inay ATMIS siiso waxa loo yaqaano force enablers, oo ay ka mid yihiin helicoptero, oo ay ka mid yihiin taangiyo cusub, oo ay ka mid yihiin drones, si oo powerkooda, capabilitygooda kor loogu qaado oo ay u noqdaan operational.
Then tiirkaas kan labaadna wuxuu ahay dowladda Soomaaliya oo ayadana lagu ijbaariyo oo la saaray in ay ciidan cusub oo ATMIS mugay baxaysa bedela ay abuurto. Waxaa afka qalaad lagu dhahay force generation. Xaaladaas waa naga horreysay heshiiskeedii. Waxaan dalka nimiday labadaas shay oo ugu muhiimsaneeday CONOPS-kii lagu heshiiyey oon dhaqan gelin. ATMIS lama siin enablers-kii loo ballan qaaday waxba. Dowladdeeniina forceski ma generate garaynin marka laga yimaado ciidamo Eritrea loo diray oo muddo dheerna ku maqnaay, maqnaana markaan imaanayna. Sidaas daraaddeed bishii December ee 2021 1000 askari ayaa AMISOM ka baxday. Markaan anagu nimid bishii May, waxay ahayd December 2022-na 2000 oo askari inay baxdo and then go on until December 31st 2024 laga gaarayo. Waxaan codsanay in naloo dibna loogu riixo lixda ATMIS 2000 oo bishii December 2022 bixileed, 6 months in dibna loogu riixo. Waana laga aqbalay. Actually, waxaan rabaa qirayaa meeshaas xoogaa we made a mistake oo ahayday the whole mission in 6 bilood dib loo wada riixo inay ahayd, oo sequencigii drawdownka ee qornaay, schedulekii oo sidaas dib isu wada riixay lixdaas bilood. Annaga lixdii biloodoo markaas taagneedaan codsanay, December 2022 until June 2023, waana laga aqbalay. June 2023 waxaa baxay 2000 oo ciidan ahaa baxday oo already baxday. Sidaas daraaddeed scheduleka wuxuu ahaa December 2022 inay baxdo, next drawdown inuu ahaado September 2023. So June ay 2000 baxday, Septemberna 3000 inay baxdo waaye. Marka xoogaa gapkaasi immediate uu noqday. Waa one problem. Problem kale waxaa waaye lixdii bilood oon codsanay ATMIS lama siin lacagtii, oo lixdaas bilood lacagtii ay ahayd in la siiyo lama siina. Waa sidii horey loogu talagalay in laga joojiyo oo ayagoo baxay camal laga soo qaadaa looga qaaday $135 milyan. $130 milyan ayaa missionka sidaas ilaa ay maanta uga maqan. Then dee codsi kale oo hanaloo kordhiyo aana meesha maba oolinba. Marka realitygaas markaan nimiday, ATMISna aanay dhaqaaqaynin, annaguna aan joogno, waxaa naga hortimida marka go-aanna aan horey usoo gaarnay, sorry, go-aanna hore aan usoo gaarnay: dalkan wax dowlad dhisid ah oo ka soco kara ma jiraan inta Shabaab ay cariga ay xukumaan. Sidaas daraaddeed prerequisite in state building oo function gareeyo hore u socdo, Shabaab oo meesha laga saaro ama capability uu dowladnimada ku hortaagan yahay hoos loo dhigo oo meel irrelevant uu yahay, hadduu xataa nool yahayna ay la gaarsiiyo ayay ahayd. Sidaas daraaddeed annaga waxaan qaadanay inaan dagaalkaas galno. AMISOM ma heli karin, cid kale oo aan helayna ma jirin. Seriousnesskeenna oo maxaan ku rahaa inaan Shabaab la dagaalanay inaan rabno questionable oo ahay. Waxaan go'aansanay instead of AMISOM shacbi Soomaaliyeed inaan kaashano. Mobilization ayaan galnay, shacabkii aan kaalmaysanay. Waataad aragteen dagaalkaas booskii AMISOM waxaa noo gashay, muxuu ahay, shacabkiina noo galay. Force generationkiina dhinaca kale gacanna waa ku dagaalamayna, gacanna ciidamaan ku qoraynay. 10,000 ciidamo ahaan qornay, ilaa maxaan ku irahdaye 5000 oo maxaan ku irahdaye Eritrea naga jirtayna partly aan soo celina, partlyna weli way ku maqan yihiin. Marka tobankaas kun oo cusub oon ciidanka kusoo kordhinay iyo shacabkii iyo wixii waa isla wada dhaqaaqnay. Maalintaan imaanaynay waxaan ka bilownay meel Ilaahay garanayo oo wadada laamiga ah ee dalka isku xirta kasoo baxda Xamar ee ilaa waqooyi tagta, koonfurteedoo dhan inta badan marka laga bilaabo degmooyinkii aan termkii hore xoreynay oo islands badweyn Shabaaba ku dhex yiilay oo go'doonsanaa oon la geli karin lagadan. Maanta Cows Weyne oo meeshii dagaalka laga bilaabay u jirta almost 300 oo kilomitr ayaa dagaalka uu marayay. Laba phase aan u qaadnay: phaseka koowaad laba dowlad goboleed, phaseka labaadna laba dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleed oo koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa noo sahlanaatay dabeecadaha dadka, terrainka dhulka, wixii markaan isku darnay meeshaan ka bilownay meeshaasuu maraya. Waxaan rabaa markaa inaan u sheego walaalaha Soomaaliyeed, waxaas waxaa lagu gaaray kaalmada, taageerada, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo xaqeerayo siyaasiyiinta dalkan intooda badan, majoritygooda 99.9% aan dhaho, oo dagaalkan Shabaab lagu bixinayo hor orday oo hor taagnaay oo taageerayay oo reeraha qabaa'ilka wax ka abaabulayay oo maxaanku irahday positive energy Ka muujiyey si kasta oo siyaadaha meelo badan loogu kala duwanaayo, welina loogu kala duwan yahay. Ra'yiga siyaasigana mar walba in lagu kala duwanaado sunnada siyaasadda ayay ka mid tahay. Intaas kadib, maanta marka intayn joognaa? Maanta waxaan joognaa meeshaas. Aniga termkan aan imiday wax kale hadda, inkastoo state buildingkiina dhinac uu ka socdo, wax badan haddaan Shabaab meel saarno oo aan meelaha labadii degmo mid waaba hal degmo iyo tuulooyina ku dhiman aan kasoo sifayno oo aan usoo jeesano Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aan qiyaasaya ayagana inta badan inaan ay aada noogu sahlanaan doonto. Waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay inaan political spaceku aad inta u furmo, dadka Soomaaliyeed say ay yeeshaan, meel walbana muxuu ahay lagu gaaro farsamooyinka kan. Waxaan rabaa kala dardaarankay guud uu yahay: this is not the time oo politics iyo politicization aan ka shaqaynaynay. This is not a game of politics and politicking. Dadka Soomaaliyeed hadda ka horna waa ujeediyey intaan oo creamkii ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtana. Waxaan ka codsanaya dagaalka sidaad ugu heelantihiin ood ugu taagantihiin inaad sii laba jibaartaan. Xorriyadda jiritaankeenia in question amaanta ma aha politics iyo yaa xukunka qabsanaya iyo yaa biri qabsanaya. Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midna waa u sheegay: war aniga aabba iyo awowaan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madax darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oon weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo maxaanku irahdaye oo kale ah iyo Dubai oo kale ah ma rajaynayo. Laakiin sidii ay ku noqon lahayd dalalkaasi 50 50 sano ay kusoo gaareen meeshaas qaarkood. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya less than 20 years inay meeshaas ay ku gaari karto haddii foundationska aan rabno inaan dhisno lagu guuleysto. Soomaaliya xura, free from terror, enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin dalkan. Intaasoo dhan waa suurtagal. Dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan aad iyo aad. Option aan dimuqraadiyad ahayn oo dalkan u furan male. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday. Ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dharo karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsaneen. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd, waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin kasoo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, term nin inta iska dhamaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu aha qurucii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaabo badan oo hadda ku fikirayno leenahay dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yiraah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yiraah maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas anglena waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Anigana lafsadeeda waxa waaye waqtigeyga aad u ciriiri u yahay, taleefano iyo howl badanaan ku jiraa. Mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo Hodan inaan mahad celiyo. Akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamayaa. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiis Soomaaliya way guuleysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya, isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku raha Sheekh Cabdiqani hadda uu nagala joogo aan ka arkayay ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay inta isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan, ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo Shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badana ma jirin.
Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta. Waataan maalin dhoweed tala gelina oon la shirnay qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogo iyo meeshuu joogo iyo mustawaha uu joogo inaan ugu tagno oo "Walaalow, maxay kula tahay?" aan dhahno yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay a real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaanan codsanaynaa in garab nalagu siiyo, nalagu garab istaago wedin farsamo. Saanaa ku qurxoon tahay iyo saanaa ay ku qurxoon tahay waa isdhihi karnaa, waana iska qanci karnaa haddii Alla yiraa, ama waa ku kala duwanaan karnaa. Laakiin Soomaaliya ha la isku soo celiyo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya dimuqraadiyad ha noqoto oo dadku jawrfal iyo lagu xukumina dad ay rabaan ay doorteen birin iska bedeli karaan iyo nidaamka ay ku dooran lahaayeen isagana bedeli lahaayeen aan meesha keenno oo dadka aan kala qaybinaynin. Intaas waaye inta aan muxuu ahay juhdigeeda iyo orodkeeda aan ku jirno. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.